Ra-iisul wasaare, maadaama xilkan isbuuca ka hor igu wareejisay, maanta waxaa uma hadlaayay xukuumad ahaan, laakiin gabdhaha afkooda ku rabaa inaan ku hadlo. Ra-iisul wasaare, dhammaan gabdhaha halkan maanta joogo waa shaqada rayidka ahay ay yihiin. Anigana shaqaalaha rayidka waa ka mid ahay, waa kasoo shaqeeyey guddiga shaqada iyo shaqaalaha waa ka mid ahay. Marka farxada ii gelinaysaa maanta inaan xubnahaas maanta oo hoos kasoo bilaabay oo shalay la mid ahay xaaladaha ay maanta ay ka hadlaayaan ay taabanayaan oo lasoo maray gabar walba oo shaqada shaqaalaha rayidka dalka u shaqeynaysa iyo dowladda. Arrimaha harassmentiga, ra-iisul wasaare, waa run oo wax jiro ee dhammaan gabar walba oo dowladda u shaqeyso xarun walba way ku dhacdaa. Hadday qarsanayaan iyo qofkii sheeganayo way ku dhacdaa. Ceebna maahan qofkii inuu sheegto. Gabdhaha halkan waxaa rabaa inay halka u baraarujiyo inay ka hadlaan dhibaatada ay sheeganayaan. Waana run guddoomiye Jawaari ay ka hadashay iyo dhammaan gabdhaha ay ku leeyihiin inaan rabno xafiis ama taleefon meel lagu soo waco laga hadlaayo. Laakiin ra-iisul wasaare, waxaa rabaa su-aashaas inaan ka weydiiyaa taleefonka qabanayo waa ama xafiiskaas yaa fadhiisanayo. Leena sababtu waxay tahay gabdhaha waxay u baahan yihiin gabar kale oo duruufteed kale ku jirto inay taleefonkaas ka jawaabi karto ama xaaladaheed ay ku jiri karto. Ma rabno rag inuu taleefonkaas qaban karo ama xafiiskaas u fadhiisan karo uu u hadlaayo gabdhaha afkooda. Ra-iisul wasaare, waxaa rabaa gabdhaha ciidamada halkan nala fadhiyo ayakan waa dulmisan yihiin. Hadda ka horaa waxaa tiri musuq maasuqa ma ahan keliya ina musuq maasuq lacag la xado. Musuq maasuqa waxay tahay kaba xataa gabdhaha inaa la musuq maasuqeeyo. Way ka mid tahay gabdhaha inay maanta xilalka ay xaq u leeyihiin ma helaan, ma la empower gareeyo. Wasiiradda hore u sheegtay, dhammaan horena u sheegeen gabdhaha ciidamada, ra-iisul wasaare, dadka ee la soo galeen ciidamadaha xidigyaal ka badan ay heleen ee maanta meeshay joogaan ma joogaan. Gabdhaha waxaa rabnaa, ra-iisul wasaare, ciidamada oo hooyooyin ayagoo ah, waxaa rabnaa inaa ayaga darajooyinka lagu daro. Arrimahaasna waxaa rabaa inaa oo ka dhigatid arrinta koowaad oo gabdhahaas lagu baraarujinayo eena dhiirigelin u tahay. Tan labaad, waxaa rabaa, ra-iisul wasaare, maadaama isbuuc keliya waqti gaaban aa joogo, inaa xogtii soo aruuriyo haweenka iyo hooyooyinka haysato. Ra-iisul wasaare, waxaa jiro CID da ku helay information inay 48 caruur, 84 caruur ay ka mid yihiin caruur lasoo tuuray oo ay joogaan CID da ayna qabin xarun oo lagu xanaaneeyo caruurta. Intaasna waxaa sameeyey waxay tahay gabdhihii wixii musuq maasuqeeyey. Ra-iisul wasaare, waxaa u baahanahay arrintaas ilgaar inaa lagu fiiriyo oo howshaas wax weyn laga qabto, liina caruurtii dhibaato culusay ku haysaa. Waana dareemi karta 2024 84 caruur markaa la leeyahay aabbihii hooyo ee meel loogu tagay. Tan kale, ra-iisul wasaare, ugu muhiimsan waxay tahay hooyo Soomaaliyeed oo deyn lagu leeyahay baa xabis la dhigay. Arrintaas informationkaas goordhow soo gaartay oo $2,500 loo haystaa ayadoo uur leh ee isku dhashay xabiska. Xabiska maadaama ay ku dhashay maamadaas oo $2,500 loo haysto ee cunugeedna meesha ku haysataa, aad dareemi kartid cunug lagu koriyey xabis ama xabis uu ku jiro oo 2,500,000 oo dollar. Ra-iisul wasaare, arrintaasna waxaa jeclaan lahay arrinta koowaad oo beri rabno inaan wax laga qabto, ayna hooyo oo xabis ku jirto ayna duruuftaas ay haysato oo xabiskana ugu jirto, waa culeys ee dareemi karto hooyo walba oo cunug walba mustaqbalkiisa ee tahay ina xabis uu ku dhashay ama uu ku koraayo. Aniga waxaa rabaa, ra-iisul wasaare, hadalka ma badinayay, waa dareemi karaa adiga hadal badan kaa guuxaya maanta, laakiin halkan wuxuu yahay hooyada waa himlada hoggaanka dalka. Ra-iisul wasaare, gabdhaha Soomaaliyeed maadaama la aadayo hooyooyinka qof iyo cod, maadaama la aadayo dalkii ee usii socoto, waxaa rabnaa, ma rabno keliya dharka cambuurka buluugan halkan inaan ka xiranay, waxaa rabnaa go-aanka dalka qayb inaan ka yeelano gabdhaha Soomaaliyeed. Arrintaasa kugu baraarujinaa. Wixii kalena oo gabdhaha cabashooyinkooda iyo xaaladaha ay ku sugin, insha Allah waa ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.